Munaasabad si heer sarreysa loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasna lagu maamuusayay sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegatay ciidanka badda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Macalin Axmed.
Waxaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay u dabaaldegayaan sanad guuridoodii 51aad ee markii la aasaasay.
Munaasabadani lagu maamuusayay 51 sanad guuridii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 51 sanad guuridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada badda ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiisha ciidamada badda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda. Ciidamadani waxa ay u xilsaaran yihiin ilaalinta baddeena Soomaaliya oo ah badda labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, dherarkeeduna yahay 3333 kilomitir square. Waxaase jira maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah kaga kalluumaysta baddeena Soomaaliya, waxayna halgan ugu jiraan sida ay u difaaci lahaayeen kalluumaysatada sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha baddeena Soomaaliya. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee kor loogu qaadi karaa tayada iyo awoodda ciidamada badda mar hadday u taagan yihiin ilaalinta baddeena Soomaaliya? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey.
Ciidanka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, raggii iga horreeyey oo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa ama xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, ayaa khudbada intii muhiimka u ahayd ama hadalkii muhiimka ahaa si yidhi. Hadal badani haanba buuxiyaa la yidhi. Waxaan leeyahay inaan ku soo dhoweeyo ayaan jecelahay markaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadan usoo jeediyey ciidamada badda.
Waxa aan yani waa laga wada hadlay, ha laga hadlo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo laba arrimood. Mid weeyaane, midda ugu horreysa, yani baaxadda. Haddii jeeraale waxaynu ka hadalnaa dherarkaynu ka hadlanaa oo la yidhaha 3300 oo kilomitir bay dharar ahaan ay dhan tahay, laakiin baaxadda iyadana waa kii admiraal ka hadlayay. Inta markii marka laga hadlayo waa 600 iyo dheeraad, waa inta dhulku leegyahay in leeg ayaa ka maqan oo maanta doodeeda ay socotaa oo maxkamadda caalamiga ay doodeedii socotaa.
Mar hadday ciidamada u taagan yihiin ilaalinta badda ayna ka hortaagan yihiin cadowga, waa sidee marxaladooda? Ciidamadu ma haystaan taageero ay ka helayaan shacabka Soomaaliya, mana haystaan qalab ku filan oo ay baddu kaga difaacaan cadowga. Cabdulqaadir Macalin Axmeda, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.